Odayaal, muuqaal baraha bulshada aan ku arkay isla markaasna aad aan ula yaabay ayaa ila wadaagi doonaa. Muuqaalkaas xaqiiqatan waxay ka mid tahay dulmiga iyo hagardaamada iyo waxa ummadda lagu hayo iyo qayb mataqaana ka tahay. Weliba inta badan waxaa geysanayo hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliyeed. Hay-adaha sirdoonka adduunka mataqaana waxaas way sameeyaan, laakiin haddana qaabka kuwen ay u dhaqmayaan markaa aragtana way kasii xag jirtaa. Qof dhici kara inuusan wax dembi ah uusan lahayn oo haddana laga dhigayo qof xag jir ah oo waddankiisa xitaa la nacsiinaya yaa arkaysaa. Waxay la daawataa hooyadan halkan ka muuqato iyo dhibka ay ka sheeganayso waxa ka soo maray ee hay-adda NISA ee hadda uu hogaaminayo Mahad Axmed Saalax.
Intaan CID-da ku jiray, habeen walba layla bixi jiray. Intaan Galmudug joogay, intaan Siiray ku jiray, Siiray maaqaan adugu meesha meelahaas ku jiray, inta hadba been lay geynayey, hadba guryaha cidlaabaa lay geynayey, biyahaasaa laygu daldalayey, bacdaasaa la ii gelinayey, god baa madax lugaha la ii gelinayey, maryihii baa layga dhigay, xijaabkii o dhan baa layga tuur, xagga layga dhigay.
Sax. Haye. Ko.
Marka maama ma dareemi jirin aniga, ma garani jirin. Haddaan ogahay wax saxan ku hadli lahaa oo garsooraha u sheegan lahaa, laakiin qof maskaxdiisu joogta maan ahayn.
Haye.
Xaqiiqatan askarta xagga joogta way dareemi kardhaa anoo ilmadu saa iiga deganaysa oo biyuhu iga qubanayaan. Wiilka meesha mas-uulka ka ah muddo dhan buu wuxuu dhihi jiray cidna meesha wax ku yeeli mayso. Waan sasi jiray, hadda waan soo boodi jiray, markhaati buu ka yahay, isagaa i dejin jiray, hadba i dejin jiray.
Ilaa xilligii naloo keenay ilaa xilligan hameenkii o dhan waa sastaa kolle gabadhaas. Ma garat? Iyadoo booyeysaana loo keenay, anaa dejiye. Waxaan idhi meeshaan cidna wax ku yilmi awal wax lagu soo yeelay, iska joog, cid ku taabanaysa male. Sidii bay ku joogtay. Waana qofkaa dumarkaa keligii nala joogtay, inta kale dadka waa rag. Sidaas saskaana waa leeda waxay deelahaajidha iyo ahaa iyo wax loo geysa ahaa anu maaq.
Aniga Shabaab baana ahayn.
Okay, bal muuqaalka intaas aan ku reebno, wuu dheer yahay. Hooyadan muuqaalka mid ka horreeyey baa jiray. Waa xilliga ay ka sheekeynayso oo tacdiibka iyo dhibaatada lagu hayay bay mataqaana ayay ahayd. Markaas waxay ka sheekeysay inay ka tirsantahay ururka Shabaab. Waxay ka sheekeysay inay guryo u kiraysay iyada, inay la shaqeyso, inay ku biirtay. Laakiin markii maxkamadda la keenay iyo xitaa ninkii loo keenay booliska asla mataqaanay xarunta haystay, muxuu ahaa, qaybta hadda mataqaanay maxaabiista ee lagu xiro asluubta, wuxuu ka sheekeeyey hooyadan inay habeen iyo maalinba inaysan seexan, inay sasto oo habeen iyo maalin mataqana dhibaatadii iyo jirdilkii dhibka loo geysanayay inay mataqaanay aad ay u dhiban tahay. Tacdiyada loo geysanaya dadka inta badan, weliba gaar ahaan dadka aan waxba aan galabsan ee haddana dembiye aysan lahayn lagu soo oogayo, waa waxyaabaha inta badan ay dadka ku sababayo in xitaa ay nacaan dalkooda, inay dhibaato badan ay la kulmaan. Hooyadun hadda maxay galabsatay? Wax ay galabsatay mataqaanaa ma jirto. Keliya waxaa dhici karta, sida ka muuqatayba, dadkan maadaama iyada guryo ay leedahay, guryaha la kireenayo inay ka kireysay wiilashaasi. Haddii wiilasha kuma qorno magac in mataqana inay reer ka tirsan yihiin, ma garanin kartid. Guri waad kireysatay, ha, laakiin maxaa ka soo baxa marka? Mas baa ka soo baxa, laakiin adiga mataqana wax kama ogid. Haddii dowladda mataqana la dhihi lahaa qof kastoo guri laga kireenayo hala keena sharciyadiisa xarunta ugu dhow ee booliska, ha, sida Ethiopia mataqana ka jirto kale. Haddii maanta qof marti u imaado hoteelada waa la tegi, waxaa la geenaya musabaqahooda iyo qofka baasaboorka yaa la geenaya, hebel baa soo biiray oo mataqana la joogo, waa qof laga warqabo, la ogyahay waxa uu yahay. Ha, haddii nidaam noocaasa u dhisan yahay la garay, laakiin haddiisan u dhisnayn in ummadda lagu tacadiyo, dhibaato intaa la eg la gaarsiiya, kolley wax mataqana habboon ma aha, wax fiicanna ma aha. Aniga muuqaalka hore waan daawaday, midkan dambena mataqana waan daawaday. Kii hore markaan daawaday aad baan ula yaabanaa hooyadan waxa ay ka sheekeynayso, laakiin waxaan ogaaday kuwo kale oo ka horreeyay iyada, sidii wiilkii la dhihi jiray Abshir, fanaanka ahaa oo hadda ka hor NISA ay dhihi jireen fanaan Shabaab noqday ay dhihi jireen, yaan soo xasuustay oo ka sheekeeyey tacadiyadii dhibaatadii mataqana ee NISA ay u geysatay, ka sheekeynay in habeenkii intii lala baxo bac intii mataqaana la geliyo dab lagu dhalaalinayo, biyo qabow in mataqana lagu harqinayo, isagoo mataqana qaawan in la jirdilayo, la garaacayo, la dhibaateynayo. Marka tacadiyada loo geysanayo dadka masaakiinta mataqana ma yara. Bal mar kale aan ku soo dhaweeyo saaxiibka Gooni oo asaga laftiisa arrimahan inta badan aad ula socdo iyo tacadiyada inta badan ay geystaan qaar ka mid ah baarayaasha iyo weliba sirdoonka ay dadka inta badan ay malmalayaan ay ku sameeyaan. Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu dhib qabaan. Waxaan is leedahay marba haddii qof la qabtay, Hooyana ay tahay oo hadda maanta aysan ahayn qof rag, qof rag aysan ahayn, way dhici kartaa gurigeeda in Al-Shabaab ka kireysay, laakiin Shabaab xoog ku sheego ayaa qalad ah.
Weli waayeele. Aada weyn.
Hay-adaha NISA qaladaad badan ee galaana jiro oo weliba zaayid ah. Qofka ay soo qabtaan isla markiiba way jir dilaan. Qofka la jir dilaan wax walba oo sheegan karaa. Marka arrintaas kale waxay keenaysaa dhibaato, mana ahan wax wanaagsan. Hay-adda NISAna waxa waaye magaceeda waa inay ilaalisaa iyo sharafta ay ciidanka iyo qaranka u haya. Matalan hadda Maha Salaad oo kale waxaa leeyahay hay-adda isla xisaabtan oo keenay, baa wasiirada hor keenay, baarlamaanka hor keenay in hay-adda dee qalad gasho lala xisaabtami karo. Arrintaas kale arrin wanaagsan waa. Waaga hore hay-adda lama xisaabtami karin.
Ma jirin ha.
Ha, hadda hooyadan waa lala xisaabta, way la xisaabtami kartaa hay-adda NISA, maadaama qalad lagu haystay, dembi aysan gelin dusha laga saaray. Gurigana haddii lacala qof ka kireysay oo Shabaab noqday, qofkaas in ay ka kireysay haddii la dhihi lahaa matalan kaarsi ama caddeyn keen intaada qof ka kireynin, waxaa keentaa stationka.
Ha.
Hadda Muqdisho kale way ka jirtaa, qofka guriga kireynaysid, qofaan guri kirey hal ogaada leedahay, waa sheegaysaa, degmada waa geynaysaa.
Sax.
Saasoo kale hadday jirto waa caadi, laakiin dee qof gobolada ku sugan ama Gaalkacyo ama meel kale ku sugan,
Kaaga daran intii Puntland laga qabtay yaa lagu ciqaabay haddana marka Galmudug oo dhibaato loo gaarsiinaya.
taasaa khaladabe. Taas hadda waxaa la rabaa hadda gabadhan markii lagu qabto kale Puntland, inay Puntland ayadoo maxkamadeyso, ayadoo daba gasho oo kiiska ay baarto, ayaga baaraan.
Iyaga ay baaraan.
Maxaa NISA oo Galmudug joogto loogu geeyay, haddana NISA laga soo qaado, haddana lasoo celiyo maxkamad Puntland lagu saara, waxaas dhan ciyaar waay.
Laba maxkamad haddana Puntland.
Marka waxaan dhihi lahay gabadha maamadaas Soomaaliyeed waa la dulmiyey, dhibaatana loo geystay. Guri waa la iska kireeyaa, boqolaala Muqdisho degan, boqolaala Garowe, Gaalkacyo degan, qof daba gashana ma jirto. Daacisha maalinba Boosaaso degan oo dadka ku dilo, guryahana ka dhex degan magaalada gudaheeda oo dadka siyaasiyiinta ku dilo. Marka Gaalkacyo inta maroo lagu dilo dad ma xisaab ma laha. Waxaan dhihi lahaa arrintaas waa qalad, waana fashil hay-adda NISA iyo ceeb ay ku keenaysaa iyo sumcad darro. Waxaan dhihi lahaa hay-adda NISA hadday wax xeerinayso, ayada haddaysan wax baari karin, matalan waa hay-ad sirdoon mogtahay, haddaysan wax baari karin ha u gudbiso hay-adda CID oo kaleeto, booliiska dambe baarista, kuwaas kale ha u gudbiso. Markay u gudbiso ayagaa baarayo, qofkana wareysanayaan, wareysiyo kala duwan laga qaata qofka iyadoo la jir dilin. Maamada intay kaasoo galeen dadkaan aa kireysay, waxaan maxay yihiin, adi maxaa lagu dabagalaa lagu sameeya.
Ha.
Laakiin qofka inta la qaato la ciqaabo,
Dee waxaa raba sheeg la dhaho, weliba intii loo qoro la dhaho markaan saan u hadal dhaho.
koraa sheeg ama waxaan sheego, ha qof de waa lagu dilaa la yiri, qor lagu hayo, wax kasta oo sheegana. Marka waawaas inaad Shabaab ahayn way ka muuqataa, dhibaatana ayaa loo geenin masaakiintaasna waxaa waaye waa lagu xadgudbay. Hay-adda NISana inay dacwo ka gudbisaan qabaabani, sababta hay-adda waa lala xisaabtami karaa, sidii hore maaha. Dembi hadday gashana waa loo sheegi karaa, dowladda Soomaaliya ha u dacwooto, dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan arrintaas. Hadda maxkamadda lasoo saaray naftigeeda xataa qalad aheyd, oo waxaa ka muuqato in la jir dili jiray. Ninka booliiska saa sheegtay wuxuu sheegay inay sasaysa maamadan ay habeenka qaylinayso.
Inay sasi oo qaylinaysa habeenkii.
Waxyaabahaas oo dhan waxa waaye dulmiga loo geysto waay. Soomaaliyana waxay dowladnimadeeda u hagaagi leedahay mar walba dad aan waxba galabsan ayaa lagu macnaha lagu xadgudbaa, la dulmiyaa.
Yaa lu dulmiyaa.
Matalan dhowr mara hore waxaa dhacday in dad dil ku xukuman qof kale lagu bedelay, qofkii kale lasoo dilay, qofkiina wax la dila laga dhigay, wadankana laga dhoofiyey. Waxyaabahaas oo kale waa dulmi waay. Marka waxaa fiican in qofka darajadiisa ama qaladka oo galay in lagu ciqaabo. Shabaab way buuxaan, gobollada dhan Soomaaliya buuxaan, qofka soo qabanaha soo qabto oo qofka soo aruursanaha soo aruursado.
Run oo tuulo meel kasta yaalaan.
Laakiin de qofaan waxba geysan, hadda kuwa suuqa Bakaaraha dhigaya boorsooyinka magaalada, sawiradooda waa lasoo bandhiga, ha way joogaan, magaalada gees ka joogaan, waa lasoo bandhigay iyagoo boorsooyinka dhigaya.
Magaalada joogaan. Ha.
Marka waxaas kale waxaa loo baahan yahay dabagal in lagu sameeyo oo saas loo ciqaabo. Laakiin qof dumar ah dhibaatadas in la marsiiyo, xitaa hadday Shabaab tahay, in lagu qasbaa dhici karto ama inay dhibaato kale u geysaa dhici karto.
Ha, aada weyn.
Marka in la dulmiyo, la dilo, la garaaco, waxba ma soo kordhinayso. Boqolaal oo ama kumanaan dumar oo Shabaab ah ama Shabaab ay qabaan ayaa buux magaalada, weliba qaarkood afar afar sano, 5 sano lagu xukumay inta lasoo qabtay ayagoo xaas u ah Shabaab.
Run.
Marka dee iyadoo saas waxaa dhaantay marka in walba la xukumay, la maamada waa la xukumay, racfaan waa qaadan kartaa ama dhexda xukunka waa qaadan kartaa, adduunka ka jira. Markaa qalad gasho oo lagu xukumo intaasoo sano ama intaasoo qarash inaad bixiso oo dowladda markaas u celiso way jirtaa. Marka taasna looma marin sharci oo saxana looma marin. Puntlandna way dulmisay, Galmudugna way dulmisay maamadan. Marka xadhila ilaah uu booga dhayo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrinaa la wadaag saaxiibada.